Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta 1000 qoys oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay u qaybisay raashinka noocyadiisa kala duwan, kaasoo loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool magaalada Baydhabo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Cali Barako, ayaa ka hadlay deeqdan raashinka ee loo qaybiyey, gaar ahaan kuwooda mudan in loo gargaaro.
Insha Allah, waxaan rabaa marka hore inaan mahad gaara u jeediyo King Salman Center oo runtii mar walba ka qayb qaata wax u qabashada dadka tabaaleysan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in alaabta la keenay, raashinka la keenay, uu yahay mid qiimihiisu aad u sarreeyo oo inta la sheegay loogu talagalay 9000 oo qof oo ah 1500 oo qoys. Marka insha Allah waxaan rabaa arrinta inaan kusoo koobo mahadcelin u mahadcelinayo King Salman Center iyo OIC iyo Wasaaradda Gargaarka Federaalka oo runtii door lixaad le ka qaadatay sidii dadkan loo tabaalaysan ee baahida u qaba ee wakhtiga ugu fiicnaa oo munaasibku ahaa loo keenay raashiin tayadiisu aad ay u fiican tahay. Waxaan leenahay, anoo ku hadlay magaca Wasaaradda Arrimaha Gargaarka Koonfur Galbeed, mudane wasiir iyo mudanayaal, intaan kuma fillo shacabka Koonfur Galbeed aad u dhibaataysan yahay. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee baahida ka jirta.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Deeriye, oo ku sugnayd goobta raashinka lagu qaybinayey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Baydhabo, ayaa waxa ay sheegtay in maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka iyo gobolka Banaadir la geersiin doono raashinkan loogu talagalay in ay kaga gudbaan bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwa aan awoodin in anfurku ay samaystaan.
Kulligeen horta idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay fulinaysaa baaqii dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, oo ku saabsanaa gurmadka arrimaha bini aadanimo oo dadka Soomaaliyeed sidii loo gaarsiin lahaa. Cid walboo ka jawaabtay waan uga mahad celinaynaa, ay ugu horeeyaan maanta King Salmaan, Boqortooyada Sacuudiga, iyo fuliyaasha Urur Goboleedka Islaamka oo nala jooga ka jawaabay baaqaas. Ayaan qayb ahaan waxaan horey ula wadaagnay oo ka warqaba ka wasaarad ahaan wasaaradda dowlad goboleedka oo wasiir Caruusha maanta halkan ka maqan uu og yahay. Waxaan la wadaagnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan oo Lafta Gareen, oo isagana ka warqabay. Dalka waxaa ay soo gaarsiiyeen guud ahaan waa 10,000 oo qoys. 10,000 oo qoys qaybtii aad ku lahaydeen waxaan ka dhabaynaynay inay idin soo gaarto. Horey waxaa loo dhihi jiray meel gaaraa lagu haystaa, Xamaray ku dhammaataa. Inaan ka dhamayno in shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay si siman wixii dhawaaqaas ka jawaabo ay usoo wada gaaraan. Waa soo socotaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa ka jawaabay walaalaheen Cumaan oo iyadana ilaa 20,000 oo qoys ugu talagalay fursaddan. Marka maanta iyo berri waxaa ka faa'iidaysanaya oon goobjoog ka nahay oon markhaatigeedii inaan gaarsiino dadkii ugu darnaa. Waan ognahay baahida dalkay ka jirta oo duruufaha adag ee dadkeennu qabaan sida loo maarayn lahaa. Masiibada waa mid dadka gacnihiisa ku samaystaan iyo mid rabaani ah. Soomaaliya labadiiba waa iskugu darsantay. Waxaan rajaynayaa in Alla loo noqdo bishan barakaysan ee Ramadaan, la ducaysto, dadku isoo calool fiyoobaadaan, Ilaahay culeysyada ka dulqaado.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa 10,000 oo qoys oo danyar ah oo ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya ugu talagashay in deeqdan raashinka la geersiiyo, maadaama xilligan aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.